Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cano wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Alla idmo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay codsi hordhigay xildhibaanada labada aqal. Musharax Kismaayo dhexdeeda ugu hanjabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo diblomaasi ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ku amartay inuu dalka si deg dega uga baxo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan casho sharaf ah waxa uu la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo u gudbiyey codsi ku aadan kulan gaar ah oo uu ka hortegayo fadhiga baarlamaanka. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada ee ka qaybgalay madasha wadatashiga qaran, taasoo loogu arrinsanayo aayaha iyo horumarka dalkeenna, gaar ahaan dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada gacanta argagixisada ku jira, adkeynta amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta himilada shacbiga Soomaaliyeed ee doorashada hoggaankooda. Walaalahin naga aragti duwan waa lala hadlayaa, haddii ay noo ogolaadaan waanu tegaynaa, haddii kalena way noo imaanayaan. Wadajir iyo midnimo ayaan rabnaa. Maanta dadkeenna waxaa u furan fursad weyn oo ay ku gaari karaan rajadooda. Waxaan si wadajir ah aan ugu shaqaynaynaa adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada iyo sidoo kale xaqiijinta Soomaalida ay naga wada sugayaan shacabkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray: Walaalaha naga aragti duwan waan la hadlaynaa, haddii ay noo ogolaadaan waanu tegaynaa, haddii kalena waa noo imaanayaan. Wadajir ayaa rabnaa iyo midnimo, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha ayaa xusay doorka muhiimka ah ee ay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay qaateen muddadii lasoo dhaafay, iyagoo dhexda u xirtay qabiitirka dastuurka, difaaca iyo adkeynta midnimada dalka. Waxa uuna adkeeyey rajada shacbiga Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dowladnimada. Bal markana Kismaayo. Nin hore ganacsado u ahaan jiray oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cali Dheere ayaa jir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu ugu digay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu mar kale doorasho iskiisa ah uu kusoo baxo. Waxa uu sheegay in sida uu qabo dastuurka Jubbaland uusan mar saddexaad xilka isku soo taagi karaynin Axmed Madoobe. Waxaan haynaa sidoo kale waraaqdii uu Axmed siiyey ee heshiiskii siyaasadda ee 2019-kii uu ku ballanqaaday in uusan mar kale isu soo sharaxin, ayuu yidhi Cabdirasaaq oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahan ah oo mar noloshiisa ku noolaa Maraykanka, kana mid ah dadkii lasoo shaqeeyey Axmed Madoobe. Buuqii ka dhashay doorashadii Jubbaland ee sanadkii 2019-kii ayuu Axmed Madoobe heshiis la galay musharaxiinta kale ahaa Cabdirasaaq Seeraar, Sheekh Daahir iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig, waxaana ka mid ahaa qodobo uu ku ballanqaaday in uusan mar kale isu soo sharaxi doonin. Musharax Cabdirasaaq waxa uu sheegay in haddii uu Axmed Madoobe uu ka dhagaadeego baaqiisa ay markaasi cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Ma uusan faahfaahin tallaabada uu qaadayo. Warar hoose oo ay warbaahintu heshay ayaase sheegaya in Cabdirasaaq uu maalmahan ciidan iyo hub uruursi u waday, iyada oo kala qaybsanaan baahsan ay soo kala dhexgashay ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa cabsi xoogan waxay ku abuurtay dadka ku nool magaalada Kismaayo oo sanadihii dhowaa ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in la qabto doorasho qof iyo coda, hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ku dooday in doorasho toos ah ay u baahan tahay muddo kordhin la sameeyo, waxaana la filayaa in Jubbaland ay toddobaadyo gudahood ay ku qabato doorasho aan toos ahayn. Kadib muddo ay xiisado siyaasadeed ay ka dhex taagneyd dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar, waxaa la galay maalmo aamusnaan ah, balse dadka qaar waxay ku sifeeyeen in la isku baadi maqan yahay, hoostana ay ka socdaan waxyaabo badan.
Safarkii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu ku qanciyey in uu ilaa xad uu hoos u dhigo heerka xiisadda. Markii uu Kismaayo kusoo laabtayna waxa uu saaxiibadiis u sheegay in la dhimo xiisadda. Sidaasi oo ay tahay, Axmed Madoobe weli iskama xaadirin shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho oo laga sugayey, mana uusan soo saarin hadal uu ku diidan yahay. Tan ayaa lagu micneeyey in uu wadahadal u socdo isaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoosta ka wado abaabul sii xoogeysanaya oo ka dhan Axmed Madoobe, iyada oo xitaa xiriir lala sameeyey dad uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya Omar, oo ah musharax muddo dheer raadinayay xilka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira warar huba oo tilmaamaya in ciidamada Jubbaland ay u kala qeybsan yihiin taageeridda Axmed Madoobe, durbana ay bilaabatay saansaan kacdoon oo isaga ka dhana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo hal mar dalka ka wada dhacda, dowlad goboleedyadana aysan qaban wax doorasho ah xilligaa ka hor. Axmed Madoobe ayaa qaba in arrintan ay tahay khiyaano la doonayo in inta aan xilligaasi la gaarsiin kursiga looga hoos bixiyo, lagana soo dhiso siyaasi ay isku beel yihiin. Waxay u egtahay in Axmed Madoobe uu ku dhiiran layahay in uu doorasho iskiisa u qabsado, maadaama uusan hubin tallaabada falcelinta ee suuragalka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka kale ee xasaasiga ee Soomaaliya waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo kale oo ay ku ciqaabayso Itoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka cerisay diblomaasi kale oo Itoobiyana. Wasaaraddu waxa ay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliye sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay fal aan waafaqsaneyn xilkiisa diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxa ay jibinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee sanadii 1961-dii, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 42aad, kuwaasoo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad waxay ugu dhawaaqday in Cali Maxamed Aadan uu yahay shaqsi aan la rabin, iyadoo lagu wargeliyey in dalka uu deg deg uga baxo. Waxaa Cali laga doonayaa in uu uga baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahood marka uu helo ogeysiiskan, ayaa lagu yiri qoraalka ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo saartay. Tallaabadan waxa ay marag u tahay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanida qaranka, sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haysa ficilada guracan ee Itoobiya ay ku ceyso, waxayna labada dal ay diblomaasiyadoodu ay gaartay heer loo kala yeero safaaradaha. Kiiskan isdabajoogga ah ayaa ka dhashay damicii guracnaa ee Itoobiya ka galay badda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan warkii oo aad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV. Intaaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.